Laba reer baynu kala qabanaynaa. Labadaa reer qolana halkaasay maraysaa, qolahaasay rugaysa. Qolana halkaasay maraysaa, qolahaasay rugaysa.
Daawadayaal, soo dhawaada.
Sidaa u kala dhaqaajino. Waryaa ciidanka la dhaqaaqdo.
Ciise iyo Samaroon si fiican ayay maanta horta u dagaalameen. Wixii hore dagaalba ma ahayn, laakiin dagaal naarnaar ah ayaa saaka dhex maray. Nimankii Ciise Samaroon waxay leeyihiin ciidamo ka soo gudbay dhinaca iyo Etoobiya iyo City laga keenay ayaa weerarka soo qaaday. Sidoo kale dacaayad kaley fureenoo waxay leeyihiin jabhaddii Ciise ciidamada qaranka Somaliland ayay qori dhashiike uu ku xidhan yahay oo nin darawala keliya uu waday ayay dhexda u galeen, darawalkiina way dileen, gaadhigiina way qaateen. Maba jiraba qori dhashiika saaran yahay oo keligii socda oo hal darawala ku jiro. Maxaa awar raggii kor ka saarnaa ee gaadhigaa la socday? Hay, sidoo kale macal odayaashoodii waxay leeyihiin ciidanka qarankana laynaya. Markuu dadku kala hadlaan oo dee ay habayacaan, waxa weeye qaran baana laynaya, waxa weeye ciidan baa Etoobiya ka soo gudbay, waa markuu raggu uu jabo. Horta Samaroon maanta balaa heshay, way jabtay, xaarkeedaa laga booda, xaarkeeda Samaroon nabadii daraad baa lagu kari waayey. Anna waxaan ku dhahay walaalow nabadda qaata, xaarkooda laga booday, waa la kufsaday Samaroontii. Haddaba Samarooni haddaad isku qayliyataan ood qoryo soo urursataan oo haddana mar kale haddaadan weerar baan qaadina, haddana rag kale unbaa dhimanhaya, kuwan kalena rag baa ka dhimanaya. Haddaad berri idinku gacan sarraysaanna beri dambe ay idinka gacan sarraynayaan Ciisaha. Waa Soomaali xeerkeeda, qoloba in maalin la jiito waa dhaqankeeda. Nabadda inaad qaadataan ku dadaala. Bil Rabadlaana fooday nagu soo haysaa, dhiigga islaamkana waa la xarimay in aad daadiso haddii uunsa ahayn sharci. Sidaa daraaddeed waxaan idin leehay war nabadda ku dadaala oo nabda ahay. Intaa kadib kuwan aad arkaysa waa ciidamada qaranka. Horta muuqaalka sheergareeya oo subskareebta saara. Kuwan idiin muuqda ayagana aad arkayseenna waa ciidankii qaranka oo hadalkooda aad maqlayseen. Waxay leeyihiin waxaan kala qabanaynaa laba beelood oo islaynaysaan kala qabanaynaa. Ciidankii baa maanta kala qabanaya. Sidoo kale ciidanku maanta waxay la yaabanaayeen hubka laysku ridahayo daryaankiisa ayaa iyagana la yaabanaayeen. Labada qolo meelay kasoo urursadeen hubka. Nimankan aad bay u hubaysan yihiin labadooduba. Marka hore Samaroon huban caadi ahayn bay ku dagaalamayeen. Ciisena dhashiikayaal buu keensaday. Dhashiike muxuu dhashiikaha maanta shaqay ya canaan kulul baad umalay. Dhashiiki weligaan baa lagugu riday de. Nin baan wax ogeyn unbaa waxa weye insha Allah meeshaa fadhi. Markuu kuku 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 kugu dhaho oo bahal sa isku garabgelaysa ay kusoo aado, wiil hooyo dhashay unbaa meeshaa fadhihi kara. Rag waxa weye futada way xaydan. Samaroon maanta wixii baryaha u xayday wuxuu aha dhashiikaas Ciise waxa weeye ay dhagxaha u dhigeene ay nimanka ku ridayeen. Hirabkoygi baa qorigaa lagu riday. Weliba ma ahayn qori duhurkii la riday, salaada subax xilliga la tukan haye iyo guduudka ee salaada intii laga baxo adkaarta la akhristo xoogow ee cadiin iyo waxa weeye guduudkii salaada ay saa isku dhex galeen, dhulku ruuxi halkaa socda yar madowgiisana odayaalaha ku arka aada waxu arkayn. Markaasaa laysku belbela. Dhashiikuhu xilliguu shaqaynaya waa xilligaa saaka. Muuqaalka dib u daawada aan maanta soo geliya kan ka horreeyey. Xilligaasoo kale uu dhashiikuhu shaqaynaya waa xilli ama mow ah buu kaga siinaya. Horta maanta waa la isfara saaray. Aan falaqaynay Samaroonay walaalay, ha ii xanaaqin. Ciisow adigana waxaa weeye adigana ha ii xanaaqin. Niyow Samaroon, Samaroon, Samaroon magac naageed baad moodaa Samaroonta. Ciisena nin waa Ciise, waraa Ciise. Ciise hadda waa magac nabiyada, waaba nabi Ciise, laakiin Samaroonta markaad fiiriso gabadh Samaroon loo qurux badan magaceed baad moodaa. Hagaag, intaa waa kaftan. Samaroon maxay xanaaqayaan? Intaa waa kaftan saaxiibayaal, waa se kaftamaya. Horta maanta ragga waa isdagaaleen.
Maadaama raggu ay isdagaaleen, waan falanqaynhayaa wixii dhacay. Wixii dhacay ayaan falanqaynhayaa. Horta foodda laysdaray. Foodda markii laysdaray, baasho cabbaar bay socotay, in badan baa laysrifahayey, nin walbaba wuu isadkeeyey. Nimankii Samaroon waa laga tabaroonaaday, way jabeen. Kadib markay jabeen, ayagoo la caydhsanayo, ciidanka Somaliland ayaa kuwan Ciisaha ka reebay. Ciisihii baa laga reebay oo warbal Ciisow ka hadh. Samaroon sidii ayay ku badbaaday maanta. Carar aad u fara badan iyo jabbaagaba ku dhacay. Dhimashada iyo dhaawacu maanta way badnaayeen, laakiin tirsigooda ma hayo. Haddana colkii weli wuu ishor fadhiyaa. Ciise hadday maanta leeyihiin libin baad ku fadhidaan, berri baa laga yaabaa in laga dhaansado ayagana. Anigu waan idinla hadlaa, waxaan idhi nabad qaata oo waad iga diideen oo talada igama yeeshaan. Markii aan idin xafuujiyana waad xanaaqdaan oon dhaho waxa weye ree hebelba maanta la yar kululeeyey. Waxaan leeyahay marka Ciisow horta waa soo gurmatay. Ciise wuu soo gurmaday. Ciise wuu soo gurmaday, wuxuu ku soo gurmaday niyow dagaalkan lug baan ku leeyahay anugu, Ilaahay oo aakhara aan laga qabsan. Waayo dhaar dhexdaa Ciise markaan kaga oohiyey oon dhahay guryihii baa laydinka gubay, oon dhahay qoladii inta deganeed Cumar Geelle gurmad oomun soo dirin, oon dhahay ugaaska City joog gurmad oomun soo dirin. Aan waxay dhegaystaa macal Cumar Geelle ay dhegaysta, Cumar Geelle, Cumar Geellaha i dhegaysta, ugaaska waxa weeye Musdafe xitaa wuu i dhegaystaa. Waxa i dhegaysto dhan muuqaalka markaan geliya isla daqiiqadiiba wuxuu gaadhay intaasoo kun Ciisa daawanaya. Markaasay kulli committee soo qoraan. Marka Ciise way is dhegaysteen, waxay dhaheen war waan jabnaye, ninkan wuxuu sheegahaya waa runtii, guryaheennina waa la gubay, innagana waan jabnaye, ma sidan saa yaalla. Ciise waxaa weeye habeennimo ayuu soo guuray hala wiilal ah oo farta ka xidhan, farta shiishka oo dhashiikaha waxaa weeye boolyaraha sida loogu dagaalamo yaqaana, oo kulligood kaba dacasa iyo jaambiir wada qaba, oo macawis yaroo korkoorsan meesha araxda ku wata, oo Ciise la dhaho waraabo, oo waxa weeye tima fiiqfiiqan oo madmadow ayay saaka hiirtii dagaalka soo geliyeen. Wiilashii jaamacadda dhiganhaya Samaroon ee garhka waaweynaa ee iska xaragoonhayay maanta haddee nimankaas Masayda u eg, Masayda Masay inuu Ciisuhu Masay Masay bay u egyihiin. Ciisuhu Soomaali weeyaa la dhahaa, dadkana ooma yara ekeysi sibay u egyihiin kale. Samaroon markaad fiiriso waa iska Soomaali caadoo niman burburinoo butucyaa wey, laakiin nimankan Ciise ah qolo waxaa jirta dalka Kenya ka jirtoo la dhaho Masay oo Soomaalida u yara eg. Waa madaxay maran yihiin, dhaqan geesoo adag bay sida Ciise oo kale leeyihiin, way ciyaaraan, way boodboodaan, hafdhe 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 bay yadhaan markay ciyaarahayaan qoladaas. Dhaqankooduna aad buu u adag yahay, Ciisena dhaqankiisu wuu adag yahay. Sidoo kale qoladaa waa dagaalyahano, Ciisuhuna waa dagaalyahan. Sidoo kale qolada Masayda ma labistaan oo dhar fiifiican waxba kuma falan, dhar iska tabcaan tabcaan ay xidhaan. Ciisuhuna dhar tabcaan tabcaan wuxuu dhaha wax iska reebaadiye uunoo si kala oo kulligii waxa weye calalla uun ka wada lushaan. Marka anu Ciise waxaan garan waayey Masay waxay ay wadaagaan xagga dhaqanka. Weligii Ciise iyo Masay wax iskaga dhaqan dhig ma arkin ya. Marka sheekada aan idiin wadee, Ciise waxaa weeye dhuudhuuban oo luga yaryaroo luga qarqaroofano, kulli dacasyo bambiiro qaba, oo meeshan dhabarkaana ku watee baag shakada yara wada wata, yaa dagaalka soo gala. Ciisihii hore ee meesha deganaa waxba way dhaqaajin waayeen, waa kuwa maalmihii hore la caydhsanaya, kolba meel laga tuurahay. Ciisihii kalaa soo xuduudka soo maray. Ciisaha xuduudka yaa u fasaxa mataqaana? Ma inii sheegaa waa xuduudka u fasaxa? Ma sheegaa? Ciidanka Somaliland baa fasaxa. Marka hore xuduudka ciidanka Somaliland baa joogay oo Ciisaha hortaagnaayo buuq furayay. Somaliland baa ku haysay, waana lagu soo xadgudbaya. Odayga Sandheeraha markuu yidhi Samaroon nabadda qaata, oo nabaddii ay diideen Samaroon ay kibir ay isbideen, Sandheero wuu la hadlay, wuxuu waraa Ciise hee, intuu ugaaskii la hadlay, iska celiya, anna waxaan dhihi nabaddii waan soo xidhay, iska celiya. Odayga Cabdalla Sandheeraha iyo way sogaayeen Ciise saa la socda. Haddaba Ani xogtaa waan idiin sheegaya. Cabdalla Sandheere iyo Ciise way is wada ogaayeen. Maxay isku ogyihiin mataqaanaa? Sandheere markii nabadii laga diiday oo isku kibriyeen nimankii Samaroon, iyo wuxuu dhahay: "Risaastan anagaa siinayna, qoryahan anagaa siinayna, dhexdiina ka bixinaa, iska celiye, waa inii furinaay." Ciidanka qarankana waxaa lii madax tus ka dhiga. Waxaa weeye horta xaaladda horta halkaas wiilasha Ciise marka dhudhuubnaa la joojinhayay ee ciidankan qaranka Somaliland uu hortaagnaa, ee Somaliland hortaagnayd, yaa la yidhi: "Waan idin banayn, iska celiye nimankaa Samaroon." Samaroonna dee waad arkaysa maanta wixii ku dhaca. Ciisihii kulli asagoo indha fiifiiqano madmadow dhudhuban buu tubayay meesha, oo ood moodo bahal la dhaho sagaaro, mataqaanaa, hal hal laba laba socota, saas u dhudhuuban buu kulli socdaa. Nimankii garhka weynaa ee qudaarta kusoo koray ee jaamacadaha soo dhameeya Samaroon, maanta niman xal xabad xabad ay isku rirridaan oo daris hilib ba arki jireeni, kuwaan ka leexanaynin baa lagu soo daayo. Ciisihii caadiga ahaba la keenay dee. Ha alla, wax muxuu ku dhacay maanta? Walaad baad umahadsan tihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Ciise, waxba hadalkay waxa weye adnaha iska waalwaalin, xoogaa iskibrinin. Samaroonay, adigana waxa weye waxba ha xanaaqin. Haddaba dardaaran waxaad leedahay, waxaan leeyahay dardaaran, waxaan leeyahay: adeerayaalow, nabadda qaata. Anigu mar daa'in waan dhahaa nabadda qaato, istaaya, laakiin markaad islaysaan haddaan falaqeeya, ha igu xanaaqina. Ilba adeerayaalo yaro, please and please, intaasaan idinka baryaya, ha igu xanaaqina. Idinkaa islaynhaye. Anigu qorigii qoriga lagu dagaalhaya ma soo gaday, lacagna meesha kuma bixinin, aniguna ma joogo. Dee markuu wax dhaco meesha maaskaga shataa waan falanqeeya, intii baad ku xanaaqaysaan. Samaroon gafuurka intaa leeg ii taagaysaa caawa. Ma Samaroon adeere, nabad qaado. Aada umadsanta.